Halkani garoonka Hargeysa Stadium waxaa ka soo dhammaatay ciyaarta kooxaha Goodir iyo Gaashaan oo halkani ku loolamayey, waxaanay guushu raacday kooxda ciidanka biliiska ee Goodir. Daawadayaal, waxaanu halkan ku horeysanay ciyaartoyda kooxda Goodir dareenkooda guusha ay gaadheen maanta. Kabtan Amiin, soo dhawow. Ugu horeyn ba dareenkaaga ka horan guusha gaadheen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilahay mahadska, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan ciyaarinay kulan ka mid ah kulamadii oo kulankii afraad. Walaa dareenkayga maanta lama soo koobi karayo, sababtaa waxaan la soo noqonnay baryahan badinta baa nagu yareed. Marka alxamdulillah waxaan ugu faraxsannahay inaan waxyaa guusheedii koowaad gaadhno. Waxaan rajaynaya insha Allah inaan mataqaanaaye soo laabashada ku wadno haddii ka dhigo. Waxa idinkaa wadi mahad celin, aad baa mahadsantihin.
Ka waran kulamada ku harsan, maxaa rajaynaysaa?
Horta tartanka wuu dheeriyey, wax fudud maaha. Dhowr iyo toban game baa harsan. Se ognahay in ciyaaraha laba game oo khaasa wax weeyaan lagu kala qaadaa, marka qaar ay dhacdaa. Waxaan rajaynaya insha Allah dee waa wada dheer iyo dariiq dheer weeyaan. Ilahay waxaan ka rajaynaya subxana wataala si labadii hore mataqaanaa ugu guuleysanay inaan ugu guuleysano. Dadaalkayna waan leenahay iyo kartideedii. Wax walba waa qoraalka Ilaahay. Waxaan rajaynaya insha Allah tiimkaygu inay wax weeyaan bartaa kasoo wadaan guulaha noo bilaabmay insha Allah bidni.
Wallahi dee Ilaahay baa mahadlaya. Horta marka koowaad dee inaan sii tartano bi noo caddaynayso maanta inaan badinaa ama waxay in ama aan badnaa ama aan laga badiyo, aan liiga sidaa kaga hadnaa ama inaan guulaysano. Dee insha Allah kulamada iyo kulamo badan waxaan rajaynaya inaan liiga usii tartano ayaan rajaynaya. Ilaahay baa mahadlaya maan leeyahay.
Sabab ma sheegi kartaa sababta ka dambeysay guushiina maanta?
Wallahi dee kolley dee tiimkayga wada shaqaynayay aad iyo aad si weyn u shaqaynayay maanta, oo dee nin lama oran karayo maanta waad arkaysa dee nin walbaaba dhiig u shubiyey tiimkayga dhan. Tiimkayga guusha ayaa lahaa ayaan oran karaa.
Waa dhawaay walaa. Marka hore bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay mahadle, guul muhiimaan gaarnay. Ciyaartii ugu adkay Somaliland maanta guulaysanay. Aad baan u faraxsan inaan guul gaarno. Wallahi guushan weliba muhiim noo ahayd oo tartanku weji xun buu noogu bilaabay, laakiin imika diliyo moraal baan helinaa insha Allah inaan koobkan koob sidii koobka hore ugu guulaysan jirnay inaan ku guulaysan rajayna insha Allah. Guushana halkaas ka sii soconaysa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Taageerayaashayda iyo tiimka, taageerayaashiisa iyo macallimiinta iyo ciyaartooyduba si adag baa loo ciyaareen maanta. Aad iyo aad baan haddaan maalin kasta sidan u ciyaarno insha Allah koobka inaan qaadayno waan rajaynayna insha Allah.
Way maxaa rajaynaysaan? Ciyaaro badan baa idiin hadhay. Sidaad ka dhawaajisayna markii hore yadadiiladiinu may wanaagsanayn. Kooxo badan oo adag way idinka horreeyaan, inkastoo ciyaar adag aa ciyaarteen. Maxaa kooxaha kale aa wajahaysaan ka rajaynaysaan?
Insha Allah iyagana waxaan rajaynaynaa inaan sidan ula ciyaarno. Koox kasta waa isku mid, welina tartanku wuu furan yahay. 15 ciyaarood baa hadhay, weli tartanku wuu furan yahay insha Allah. Waxaan rajaynaa koobka ku guulaysano haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahay nagu asturo.
Taageerayaashiina maxaa leedahay?
Wallahi taageerayaashay markasta hili hoo way noo muujiyeen. Ilaahay miisaanka xasanaadka u diro. Aad iyo aad bay iyaguna mahadsan yihiin.
Hargeysa Stadium waa kooxda Goodir iyo kooxda Gaashaan. Aad iyo aad baan ku faraxsannahay guusha aanu gaadhnay, aanu la gaadhnay kooxda Goodir, iyo inaan kusoo noqonno tubtii guusha. Maxay ahayd tole in badan aanu tabaynay. Waxaan leeyahay forsa Goodir.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan afartii galnimo nimid inaan daawano ciyaarta ugu adag ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kalaasikada Somaliland, FC Goodir ama laba kooxood ugu faca weyn. Anoo taageersanaa kooxda Goodir oo baryahan aan naga yara jiiftay, haddana waxaan leenahay taageerayaasha marnaba maanaan niya jabin. Waxaan ogeyn inaan kulamada adag guulaysanayno. Waxaan maanta aanu gaadhnay guul muhiima oo noo ahayd guul iyo geeri labada mid noo ahayd. Waxaan leeyahay waan kusoo noqonay tubtii guusha iyo inaan ku tartano hoggaanka insha Allah.
Ciise Ibraahim Ciise Toone, Okaba TV, Hargeysa.